Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan qiimaha badan oo ay ka mid yihiin madaxda Hano Academy, Doctoresa Sacdiya Saciid, ardayda qalin jebinaysa iyo marti sharafta kale oo goobjooga ka ah, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta waa maalin kale oo farxad iyo muhiimad gaar ah u leh hay'adda NCRI, maadaama aan u dabaaldegayno qalinjebinta arday Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka dalkooda dib ugu soo laabtay, kuwaasoo fursad u helay barashada xirfado kala duwan. Munaasabaddan waa mid mudnaan u leh ardaydeena maanta qalinjebinaysa, taasoo ka turjumaysa inaad soo geliseen dadaal, wakhti iyo karti si aad uga faa'iidaysataan barashada xirfadaha muhiimadda u leh mustaqbalkiina, qoyskiina iyo guud ahaan bulshada aad ka tirsan tihiin. Waxaan halkan rabaa inaan mar labaad uga mahad celiyo Hano Academy, iyadoo anoo ku ammaanayo doorka saliimka ah ee ay ka ciyaareen gudbinta tababaradan. Waxaan qirayaa in taageerada iyo hagista Hano Academy ay si weyn u caawisay dhallinyarada maanta qalin jebinaysa inay ku guulaystaan safarkooda barashada xirfadaha. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhinacyada gacanta naga siiyey, gaar ahaan hay'adda socdaalka Sweden oo loo soo gaabiyo SMA. Waxaan hubaa in dadaalada iyo mashaariicda noocan oo kale ah ay tiirdhexaad u tahay horumarinta dadka soo laabtay. Waxaan rabaa inaan tababarkan oo kale waa sii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rabaa inaan idinla socodsiiyo, haddii Ilaah yidhaahdo, tababarka kan ku xigo inaan ka biloawno in dadka ganacsatada ah mise dadka kambaniyada leh mise dadka waxaa yargareeyo, institution walba ha ahaadee, inaan ayaga ka soo biloawno oo aan weydiinno xirfadaha ay rabaan in loo train gareeyo, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maanta oo kale trainingka kaloo dhici doona, waxaan filayaa qof walba oo training soo maray asoo shaqo maanta haysta oo ugu abaalmarinayna trainingka ay qaateen keliya, bas shaqada ay heleen ay bilaabayaan inay noo noqoto, because xirfadaha hadda aad barateen labay u kala baxaan: xirfado idinkeeda anfacaya inay aad business ku furataan iyo xirfado aad shaqo ku heli kartaan. Xirfadaha oo shaqada lagu heli karo, waxaan isku dayeynaa dadka shaqadaas u baahan mise xirfadaas u baahan inaan ka soo bilowno, oo idinkoo offer haysta mise shaqo haysta inaad trainingka la galo, kabacdina markaa soo qalinjibisaan aad shaqo bilowdaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ugu dambeyntii waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada maanta qalinjebinaysa inuu maanta u baryay waa cusub. Xirfadda aad barateen muhiimaddooda waxaa go'aamin doona sida aad uga faa'iidaysataan, idinkoo adeegsanaya akhlaaq, kalsooni iyo howlkarnimo qofeed. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii wadaan kobcinta xirfaddiinna gacanta si aad fursado ugu abuurtaan naftiinna, qoyskiinna iyo guud ahaan bulshadiinna. Anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, waxaan mar kale idinkugu hambalyaynayaa guusha aad gaarteen iyo fursadda aad ka faa'iidaysateen oo trainingka. Thank you all.